Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa markii ugu horreysay waxa uu si rasmiya uga hadlay xaaladda gobolka Sanaag, sidoo kalena waxa uu fariimo kala duwan u diray dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi, wuxuuna tilmaamay.
Madaxweynaha maanta joogaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waan la yaabanayn. Waxaan lahay, saddexdaa wasaaradood yaa isku hayn karaya? Waa saddex wasaaradood bay kala ahaayeen markaa. Wasaaradda ganacsigu mid bay ahayd, wasaaradda warshaduduna mid bay ahayd, wasaaradda dalxiiskuna mid bay ahayd. Anigu DG baan ka aha markaa wasaaradda warshadaha. Warshadahay saddexdaa wasaaradood yaa isku hayn karaya? Runtii waxaa muuqatay in nin isku hayn kara loo dhiibay oo Mr Saajin uu yeeshay capacitygii saddexdaa wasaaradood isugu hayn lahaa, horena mariyey. Waan ku ammaanayaa, waana ku mahadsan yahay. Ta kale, ganacsiga dee dalku wuu wada leeyihi, qayb baanu ka nahay. Haddii xoogay lanagu yar canaantay cashuurtana waanu dadaalaynaa, laakiin cashuuro kale aanu ku wanaagsan maa jirto. Mid kasta aanu gallay wanka ama tuuga, sida cashuuraha beriga oo hore lanoo siiyey markii waktigii Maxamed Ducaale joogay iyo waktigii uu joogay maamulaha imka joogayba. Runtii waa lanagu ammaanay inaanu lambar tuuga nahay. Marka Hargeysa laga yimaadona wanka nahay, waa lanagu ammaanay, horena waa nagu gallay. Ta ganacsiga iyo cashuuraha kale naga doonayana, insha Allah billahi kariim, liisamadu annagay doonaya. Shacabka waxay gobolka Awdal ku dhiirinayaan inay liisamada qaataan. Innagay dan inoo tahay oo ganacsatadu waxyaalo badan bay kaga qayb geli karaan markay liisanka qaataan. Taana waanu gelaynaa. Warshadaha, dee warshadda u sareysaanu waa leenahay, biya saxa oo iyada iyo warshado kaleba. Waan ku faanayaa runtii inay warshadaas ku taallo iyana gobolka. Aad iyo aad baan ugu faanayaa. Dalxiiska, aqoontu waxay keentaa nabad, nabadduna waxay keentaa horumar. Gobolkana waa gobol aqooneed baa laisku wada raacay. Wuxuu keenay nabad saayida, nabaddiina waxay keentay horumar. Dalxiisku ka mid yahay. Maanta waa gobolka dalxiiska ee number one waa Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa nagu haystaa? Gobolkii nagu qabsan lahaa waa gobolka aan anigu ka soo jeedaa, waa gobolka aan anigu ka soo jeedaa ee Sanaag. Nabaddaraa looga tegi, nabaddarro ayaa dalxiiskeeda dib ugu dhacay. Tanna wuxuu hore ugu maray nabadda saayidka. Aqoontu iyo maskaxdu waa inay keentaa in nabad, nabadtuna waxay keentaa horumar, horumarkuna waxyaalahaasoo kale ka dhasha. Marka maalin walba la leeyahay cid baa lagu dilay, ee maalin walba dhibaato laga soo sheegayo, dalxiisna loo tegi maayo, sideeda tegisteedaana adkaanaysaba. Sidaasay isku dhaafeen. Waan ku faanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka Awdal nabadda ka jirta iyo dalxiiska iyo horumarka waan ku faanaya.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.